Sida aad arkayseen, halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka yimid Nairobi iyo Muqdisho, oo ah madaxdii beelweynta Dir oo soo gaadhay ijtimaacii magaalada Hargeysa, halkanna u soo gudbay oo noogu yimid. Waxaanu ku soo dhoweynay farxad iyo reereyn baan ku soo dhoweynay, waana guddidii baarlamaanka ee beelaha Direed ee lagu sameeyey magaalada Addis Ababa, raggii ka mid ahaa iyo madaxdii bay ahaayeen. Waxayna u yimaadeen halkan siyaaro ayay ku soo gaareen magaalada Boorama sidii aan sheegnay. Waxaa kaloo u raacisay in iswaraysi iyo warbixin la kala qaato, maadaama sida loo sheegay COVID-19 muddo uu kala xidhay dhulkii. Maanta in markii waddanka furfurmay ayna soo gaadhaan, warbixin aan isa siino, aanan u warrano, iyaguna ay noo warramaan waxyaabihii laga qabtay, hadday Jabuuti tahay, hadday Addis Ababa tahay, Xamar hadday tahay, hadday Nairobi tahay iyo Somaliland, intaasoo gobol baa warbixintii laysa siiyo meesha ay marayso. Taasay ujeeddadu ahayd, wayna noo socotaa ilaa imiga. Warbixin baana ka soo bixi doonta haddii la idhaa. Marka ujeeddada socdaalkoogu maanta arrinkaas ayuu ku saabsanaa sidii loo sheegay. Waxaana bilaabmaya dhaqdhaqaaqyadii dambe wixii la yeeli lahaa mar haddii laga baxay cudurkii Ilaahay inaga fududeeyey. Waxaa la geli doonaa sidii hawlihii loo dardargelin lahaa sidii loo sheegay.
Waa maalin runtii xusud mudan. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa oo maanta noo yimiday duqay ka timiday guddoomiyihii Dirka ee Kenya, Xaji Ismaaciil Cabdillahi Tabliiq, Yacquub oo Muqdisho ka yimiday Soomaaliya, ma garanaysaa, Macalin Bashiir oo Nairobi ah, Cumar oo Hargeysa ah, Burco iyo duqeyda kale ee Professor Cabdisalaan iyo Maxamed Cabdiya, ragga caynkaas halkan noo yimid dhammaan, iyo Ugaas Xuseen. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan inii soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan soo buuqataan. Marka hore duqeydani asalkooga waxay u yimaadeen ijtimaacii Hargeysa ka dhacay ay yimaadeen Somaliland, ijtimaac halkaas magaalada soo xidhmay. Kadibna waa duqeydii hogaaminaysay Dirka shanta gobol ee Dirka ay ka kala kooban yihiin. Marka halkan maanta waxa weeye halkan aan ku soo dhoweynay, halkan inoogu yimaadeen. Waxa weeye imasho howlaha iyaguna waa dardargelintii iyo waxqabadkii uun markii hawsha ijtimaac ay dhameeyeen. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad noo timaadaan.
Baanu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen. Runtiina aan la qiyaasi karin soo dhoweynta aanu kala kulannay maanta Boorame. Guddoomiyaha Ismaaciil iyo annaga iyo gruubkii halkaa ka nimi, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waxa weeye waxaanu u nimi camalka ijtimaaca tabliiqa. Markaan dhammaynayna waan ka maarmi weynay inaanu Boorame oo magaalo aada noogu qiimo badan oo maaragtay guddoomiyihii iyo dadkii wanaagsanaa ay joogaan inaan xafladdan kala soo qayb qaadanno. Arrintuna waxa weeye iswarsi, maaragtay maxaa hayday, maadaama adduunyadii ay kala xidhantay oo baal coronavirus la yidhaahdaa uu kala xidhay, iminkuunba dhaqdhaqaaqii adduunyadu ay isu furantay. Iminkana waxaa diyaar loo yahay sidii dhaqdhaqaaq loo samayn lahaa. Insha Allahu shirar badan baa dhici doona, howlo badan baa la qaban doonaa, waana maaragtay maxaa ahayday hawsha guul bay ku socotaa, waananu alxamdulilah waanu ku faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey.